Guutada lixaad in badan ayay khawaarijta sida Buulamareer oo kale ay ku burburisay, oo biijiyo kala duwan ayaa meedadkooda looga qaaday sidaan taariikhda ku hayno. Waxaan rabnaa taariikhda hore u dhigteen mid ka fiican oo ka magac dheer inaad dib u dhigtaan aan rabnaa haddii Alle. Marka guutada lixaadna si gaar ah ayaa ugu warhaynaa, maadaama dhowr iyo toban sano magaalooyinkan aan laga bixin oo gacan midig ah ay ku haayeen. Waxaan leenahay marka horaan sii soconayn haddii Alle kamana daalayno. Waxaan u mahad celinaa maamulka Marko iyo maamulka Shalambood iyo ciidamada amniga qaybooda kala duwan, sida ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka daraawiishta Soomaaliyeed, daraawiishta booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha qaybooda kala duwan. Waxaan uga mahad celinaa sida Shalambood ay nabad uga dhigeen iyo hareeraheeda, si nabadgelya halkan ku imaanay. Waxaan meelo badan ayaan marnay, masaajidka ayaan tacliiq ka jeedinay, waxaan marnay isbitaalka magaalada Shalambood. Sidaasoo kale ayagana waxaan uga mahad celinay sida ay u daryeelayaan bukaanada kala duwan. Waxaan rabnaa inaan wacyigelin kala duwan sameyno, howlgalladii dalka ka socda halkeeda ka sii wadno. Guutada lixaad waxay mas-uul ka tahay laga bilaabo Shalambood ilaa Baraawe, meelo kala duwan ee gobolka Shabeelle Hoose ka shaqaysaa. Waxaan rabnaa marka guutada lixaad in badan ayay khawaarijta sida Buulamareer oo kale ay ku burburisay, oo biijiyo kala duwan ayaa meedadkooda looga qaaday sidaan taariikhda ku hayno. Waxaan rabnaa taariikhda hore u dhigteen mid ka fiican oo ka magac dheer inaad dib u dhigtaan aan rabnaa haddii Alle idmo, oo wadooyinka isku furtaan Baraawe ilaa magaalada Muqdisho. Marka guutada lixaadna si gaar ah ayaa ugu warhaynaa, maadaama dhowr iyo toban sano magaalooyinkan aan laga bixin oo gacan midig ah ay ku haayeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay noo sheegeen, weliba qaar sida agaasimaha isbitaalka oo kale, in caafimaadka ugu weyn, agabka caafimaadka meelaha ugu weyn ay ka helaan ay tahay ururkan halkan degan. Waxaan u mahad celinaa marka taliyaha ururka iyo saraakiisha iyo taliyaha guutada, jananka, iyo waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka caafimaadka. Waxaan leenahay meelahan oo kale il gaar ah ha loo yeesho. Waxaan inkaga mahad celinayaa sida beeraleyda iyo dadka culummada markaa wareysanna ay noo sheegeen sida loola shaqeeyo. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa ciidamada kala duwan sida booliiska iyo militariga oo magaaladan amnigeeda saf ka dhigay. Waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo si wanaagsan ula shaqeeya magaaladan, dadka jooga amniga ka shaqeeyo. Waxaan leenahay marka horaan sii soconayn haddii Alle kamana daalayno. Waan inku soo laalaaban doonaa haddii Alle idmo wacyigelintii iyo baraarujintii iyo shaqadii howlgalladii wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka ay wadeen halkeedaan kasii wadayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.